Kadib waxaan ku bilaabayaa qeybta koowaad ee juz cama. Waxaana ka bilaabayaa qeyb walba waxaan wax siin doonaa shanta arday ee ugu horeyso. Waa la isfahmaa maleyna? Inta kalena waa u ducaynaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa dadaasheen. Next time juz camaha dadka ku galay programkaas waana iclaan, waana ka wada hadli doonaa. Juz camaha dadka ku galay waxaa waaye next time waa inay saddex jus kusoo galaan, juz camaha kuma soo laaban karaan. Waa la isfahmaa maleyna? Marka insha Allah intaas waa muhiim. Sidoo kale saddexda jus, sidoo kale shanta jus, sidoo kale iyo wixii lamid ah. Marka waxaan ku bilaabayaa qofka galay nambarka koowaad dugsigiisa, iyo waxaan ka wadaa nambarka shanaad dugsiga iyo natiijada uu helay. Nambarka shanaad juz camaha waxaa galay Muntaha Isxaaq Xasan. Muntaha Isxaaq Xasan wuxuu ka socdaa dugsiga Ummulqura. Gabar miya? Ha, Muntaha waa gabar. Dugsiga uu ka socdo waxa ka socoto waa Ummulqura. Waxay keentay gabadhaas qiimaha badan 98.6. Macnaha waa fahmi kartaan, waxa uma gafin, qalad ma gelin, rajaco ma gelin, laakiin wax yar yaro points yara la iskaga tegayaa. 98.6 Muntaha nambarka shanaad ee gashay. Waxaan ka codsanayaa Fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani.
يبارك فيك وفي معلمك وفي والديك، بارك الله فيك.
Sidoo kale insha Allahu Sheekh Cadaani iisii istaagsanow, xoogaa yara ku dhibayaa. Nambarka afaraad waxaa galay Cabdullaahi Maxamuud Maxamed, wuxuu ka socdaa dugsiga Alhilaal, wuxuu keenay 98.9. Maa sha Allah, tabaaraka araxmaan araxiim. Ilaahay ha barakeeyo, baaraka Allahu fiih.
عبد الله، بارك الله فيك، الله يحفظك في الدنيا والآخرة.
Sidoo kale waxaa gashay nambarka saddexaad Ikhlaas Cabdirasaaq Maxamed, waxay ka socotaa dugsiga Asaas Komorok.
كل waa Nairobi miya?
Ha, Nairobi iyo Garissa ayay iskugu jira. Waxay keentay 99 sharp. Maasha Allah, baaraka Allahu fiiha. Aad iyo aad. Nambarka labaad waxaa galay, hadda waa labaad ogaada, Cabdixafiid Xasan Osman, wuxuu ka socdaa dugsiga ama markaska Imaamu Shaatibi, wuxuu keenay 99.25. Lacagta uu helay waxaa waaye 40,000 oo Kenya money. Maasha Allah. Waxa oon u yeerayaa Mucaad Cabdullaahi Moxamed oo ka socda dugsiga Mucaad ibnu Jabal. Anas Xasan Sheekh oo ka socda dugsiga Umulqur'aan Gaarisa. Umulqur'aan waa Gaarisa, Mucaad waa Komarock. Waxaa sidoo kale la haysta Sundus Saciid oo ayadana ka imaatay dugsiga Daarul Qur'aan, waa xaafadda Komarock. Maanta Komarock iyo waxaan haysta Gaarisa. Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa saddexdoodaas. Sundus, dugsiga Daarul Qur'aan.
Kuwa kale lacagtooda?
Yaa waa siiye dhammaanta.
Dhexdooda gal, dhexdooda.
Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxay heshay, aan ka wadaa, 99.2, 99.2. Hadda waxaa laisu dheer yahay waa .2. Waxay ka socotaa dugsiga hee Muscab Ibnu Cumayr. Gabadhana magaceeda waxaa la yidhaahdaa Xafsa Cabdullaahi Cali. Waxaan jeclahay inay soo boodo. Waxaan u diyaarinay lacag 80,000 ah. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Iyo dhammaan gabdhaha iyo wiilashii aan horay ugu yeeray waa mahadsan yihiin. Doctoorkana waa mahadsan yahay. Wuxuu helay lacag u dhiganta 50,000 oo shilin. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Maasha Allah dhahde, baaraka Allahu dhaha. Alright, nambarka labaad waxaa galay wiil la yidhaahdo Moxamed Ilyaas Aadam. Wuxuu ka imaaday dugsiga Ibnulmubaarak ee magaalada Garissa. Wuxuu keenay 99.6. Wiilkan ma ahan, laakiin waa macallinkiisaan jeclahay. Lacagta uu helay, waxa uu helay lacagta ma sheega. Nambarka labaad wuxuu helay lacag 70,000 oo shilina. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Nambarka koowaad waxaa gashay, waxay heshay gabadhaas 99.7. Waxay ka imaatay dugsi ku yaalla xaafadda Islii. Ma sii sheegaa dugsiga magaciisa? Ma sheegaa? Haddaan sheega waa iga fahmaysaan. Okay, dugsiga waxay ka imaatay Muscab Ibnu Cumayr. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Xafsa Khaalid Xussein. Aad iyo aad ay umahadsan tahay Xafsa Sobot. Maxamed Cabdirasaaqna waan ka sugaynaa ree Muscab. Waxay heshay gabadhaas 120,000 oo Kenya shilin ah. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ilaahay ha barakeeyo. Xaafadda oo dhan ha ciiddo waaye. Ilaahay ha barakeeyo. Nambarka shanaad haysta Muusa Aadam. Muusa Aadam, Muusa Aadam wuxuu ka socdaa dugsiga Ibnulmubaarak, nacam, ee Gaarisa ayuu ka imaaday. Nambarka shanaad ayuu haystaa. Lacagta uu helay waa 5,000 oo shilin. Qofa isla haystaa. 5,000 oo kale ii keen, 5,000 oo kale ii keen.
Kaas maa shan isla haystaa? Haye, u yar.
Okay, waxay isla haystaan nambarka shanaad Cabdiraxmaan Cabdilcasiis. Cabdiraxmaan Cabdilcasiis oo ka socda dugsiga Muscab ibnu Cumayr. Ya.
Shucaa u furay taleefankaaga soo dhacdhacaya.
Gariirkiisa.
Cabdiraxmaan Cabdilcasiis. Muscab. Okay, nambarka afaraad waxaa galay Sumaya Cabdullaahi Cali oo ka socota, Sumaya Cabdullaahi Cali oo ka socota dugsiga Umulqura, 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 Umulqura. Sumaya nambarka afaraad ay gashay, waxay heshay lacag 10,000 oo shilina. Sheekhi, tan waay, tan waay, tan, tan, tan. Aan iska
Ku dhiiba sii. Tan soo celi. Waxba ma siinin. Ka tag.
Nambarka saddexaadna waxaa galay Daahir, Daahir Maxamuud Daahir. Daahir Maxamuud Daahir wuxuu ka socdaa dugsiga Daarulqur'aan, 99.2 helay. Wuxuu helay lacag 80,000 ah. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa nambarka labaad galay, labaad, Maxamed Axmed Cabdirisaaq, dugsigu ka socdo waa Mucaad binu Jabal, wuxuu helay 99.7. Baaraka Allahu fiik. 10 jus.
Lacagta, lacagta, lacagta.
Lacagta uu helay nambarka labaad waa 150,000 oo Kenyan shilin ah. Maa sha Allah, tabaaraka araxmaan, baaraka Allahu dhahde. Ha, nambarka koowaad waxaa galay, ma sheegaa? Wuxuu helay 100% u helay. Maasha Allah. Markaskuu ka socdo wuxuu ka socdaa dugsiga la yidhaahdo Ummulqur'aan, xaafadda magaalada Garissa. Waxaana waa magaceeda, waa magac gabar miya mase wiil? Waa ustaad magac Cimraan Maxamuud Baadi ayaa la yidhahdaa. Cimraan Maxamuud, soo istaag. Umulqur'aan, 100%. Lacagta la siiye ma sheega mise waa iska baaraka Allahu? Ma raacsiinaysan haddaan sheego? Okay, wuxuu helay 200,000. Baaraka Allahu fiih. Qur-aan yar noo akhriya awowe.
بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم، فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين. فأقم وجهك للدين حنيفا.
Wiil la yidhaahdo Cabdilwahaab Maxamed Nuur oo ka socda dugsiga Taxfiid Alqur'aan wuxuu keenay 98.1. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wuxuu isoo xasuusiyey generaalku shanta jus, I mean nambarka shanaad iyo nambarka 10aad waa lacagaha waa isku wada mid badankood. Marka waxaa la siiyey 5,000. Nambarka afaraadna waxaa la siin doonaa 10,000 hadduu Ilaahay idmo. Dhammaantoodna waa isku wada mid.
Waxaa galay Yaasir Cabdicasiis Moxamed, wuxuu ku socdaa dugsiga Ibnu Mubaarak, wuxuu keenay 98.3, Gaarisa. Macallinkii ayaa diyaara.
Ardayda ma joogtaa?
Ardadii Gaarisa looga soo tegey, laakiin macallinkii yaa imaaday. Waxaa nambarka saddexaad galay wiil la yidhaahdo Qaasim Xasan Cali, wuxuu ka socdaa dugsiga Zaydul Khayr, wuxuu helay 98.5. Wuxuu helay lacag 100,000 ah.
Meeyey aawa wiil?
Qaasim ayaa la rabaa, laakiin macallinkii aa soo socday. Soo dhowow. Nambarka labaad waxaa galay, nambarka labaad waxaa galay, ma sheegaa? Nambarka labaad waxaa galay Ayuub Mustafa Muse, wuxuu ka imaaday dugsiga Daarul Qur'aan, wuxuu helay 99 sharp, 99%.
U dhiib lacag.
Lacagta uu helay ma sheegaa? Baaraka Allahu fiih ma dhahaysaan? Maasha Allah ma raacinaysaan? Wuxuu helay lacag 200,000 ah. Haddaba nambarka koowaad yaa helay? Yaa hadhowti dib ma u dhigtaa? Wuxuu helay 99.5. Dugsigu waa hee Mucaad ibnu Jabal. Wiilkana waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Maxamed Cusman. Lacagta uu helay ma sheega? Maasha Allah ma dhahaysaan? Wuxuu helay lacag 300,000 ah. Maasha Allah dhahde, baaraka Allaahu fiih dhahde. Culimmada dhan soo salaan. Maasha Allah, Cabdullaahi Maxamed Cusman, maasha Allah, tabaaraka araxmaan araxiim. Nambarka shanaad waxaa galay wiil la yidhaahdo Shucayb Maxamed Cali, wuxuuna ka imaaday dugsiga Albashaa'ir. 97 ayuu keenay, wuxuu helay lacag 10,000 ah. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Nambarka afaraad waxaa galay Cabdiraxmaan Ziyaad Dhubow, dugsiga uu ka socdana waa Ibnu Mubaarak Garissa, 97.2.
Lacag 20,000.
Lacag 20,000 oo shilin ah ayaa la siiyey. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.
Xoogaa afarta kora loo qaaday.
Hadda afarta koraa xoogaa u qaadnay marka iyo shantaba. Nambarka saddexaad waxaa galay wiil la yidhaahdo Xamza Maxamed Madoobe, Mucaad binu Jabal ayuu ka socdaa, Komarock. Wuxuu helay lacag oo dhan 150,000 ah. Maasha Allah dhahde.
Kamarog waa ciiday.
Komarock, maasha Allah, si fiican ay u ciiday, waana mahadsan yihiin. Waxaa nambarka labaad galay, nambarka labaad ma sheega? Waxaa galay wiil la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xussein Moxamed, wuxuu ka socdaa dugsiga Zaydul Khayr. Wuxuu helay 99.
Lacagta meeqa? 300.
Wuxuu helay lacag 300,000.
Aad iyo aad u mahadsan yahay, baaraka Allahu fiih. Nambarka koowaadna waxaa galay, ma sheega lacagta horta ka bilaabo intuu qaadanayo. Lacagta uu qaadanayo waxaa waaye
400.
Lacagga gaaraysa 400,000 miya mase waa 500? Bal ii fiiri.
400, 400.
Yaa?
Afar.
400 miya?
Waaba qaadi la'ahay.
Amay ka badan tahay? Baashu waa culus tahay. Wuxuu Waa shan samaahan, culayskeeda ka gartay.
Waa shan, waa shan.
500,000 waaye, maasha Allah.
Jawaan lacaga.
Qofkii la siiyo si fiican u ciidayaa. Wuxuu keenay laakiin wiilkaas 100%, maasha Allah.
Wuu akhrinaa.
Qur-aanna wuu akhrin doonaa. Dugsiguu ka socdo maa ku bilaabaa mase magaciisaa ku bilaabaa? Ya dugsiga maa ku bilaabaa? Okay, Zayd Lkhayr litacliim. Nambarka koowaad waxaa galay Faysal Farxaan. Faysal Farxaan, dugsigaa ka daraniyo magacaya, maasha Allah. Nambarka koowaad Faysal Farxaan, maasha Allah dhaha.
Baaraka Allah.
Baaraka Allahu fiih dhaha. Ilaahay ha barakeeyo. Nus milyon waaye, half a million. Kaalay, Qur'aan noo akhri.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Chief Muhammad.
Chief Maxamed, karibu sana. Maxamed Isxaaq. Madrasada waxaa la yidhahdaa magaceeda Mucaad binu Jabal, waxayna ka imaatay madras xaafadda Komarock. Waxaan codsanayaa macalinkeedii inuu imaado, Alustaad Cabdiraxmaan ama Ustaad Maxamed Cabdiraxmaan, karibu sana.
Waa kala bixii weeye, waa kala taggii weeye, waa kala rayntii. 30-ka juz waxay tartameen, laba jeeray tartameen, isreereeb bay galeen Ramadaan ka hor. 10 arday baa soo baxday, 10 dugsi baa soo baxday. Ramadaanka dhexdiisaanu u qabanay haddana musaabaqatii hore ka daran, su'aalo ka inkaaran, 20 sadar safxo iyo dheeraada, xarbi adag baa ka dhacay. Kaalinta shanaad waxaa gashay gabar khayr badan oo fahmo badan oo aabbaheed Nebi Maxamed ku magac yahay, oo dugsiga ay dhigatana Nebi Maxamed wiilku uu jeclaa, xibu Rasuulillaahi. Maya, waa Zayd ibn Alkhadaab weeye, Zayd ibn Alkhadaab. Farxiya Maxamed Ibraahim, Farxiya Maxamed Ibraahim waa gabadha keliya ee 30-ka juz nambarka xooggan gashay. 94.5 bay keentay. Soo istaag. Lacagta la siiyey 5,000-na ma aha, 10,000-na uma qalanto. 30-kii juz 30,000 aan ku abaalmarinay. Number 5, ninkii ugu codka wanaagsanaa ardaydii tartantay, Ayuub Xasan Cali. Ayuub Xasan Cali, Alansaar buu ka socdaa, Alansaar. 95 buu keenay ninkani, 95 nus baa laga kormaray. Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan baa abaalmarinaya. Muxamed Haaruun, Alitqaan, number 2, Muxamed Haaruun, 600,000.
600,000. Soo istaaga. Xataa looma soo dhowo. Saddexdii hore gabadhii ugu hooseysay 94 ay ahayd, kana 98. Wuxuu ka sarreeyaa afar, afar dhan buu ka sarreeyaa.